Waa dhowahay.
Axmed Saney Cabdulaahi wuxuu ku dhashay magaalada Baar Dheere 1967-dii. Asoo yar ayaa waxaa la keenay magaalada Jamaame oo ka tirsan Jubbada Hoose. Magaaladaas ayuu ku barbaaray, dugsi hoose uga baxay, dugsi dhexe ilaa dugsi sare, qur-aankana isla iyadoo ku bartay. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho, halkaas uu jaamacadda uga baxay oo shahaadada bajulaarka uu ku qaatay qeybta diraasaad islaamiya. Axmed Saney, mar kale soo dhawoow.
Waa dhowahay.
Haddaan barnaamijkeena iska bilaabano, waxaan jeclaa lahay inaan ku weydiiyo, yacni barnaamijka aan ka hadlayna wuxuu yahay sida hanuunka Ilaahay subxaana watacaala uu diintiisa iyo qur-aankiisa kugu siiyey, yacni ka hor noloshaadii sida ay ahayd, inaad ayadana wax nooga sheegto.
Bismi illaah wabihi nastaciin wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wadciga guud ama bey-addii aan ku noolaa, aniguna aan ka mid ahaa, haddaan suuradeeyo, anigu waxaan kusoo dhex koray wadci ah meel nin shiikh ah uu macnaha joogo uu ku nool yahay, kadibna halkaa macnaha wixii Ilaahay uu lahaa oo dhan oo cibaadaad ah isagu lagu siiyo, sida macnaha adigu nolol oo qubuuriyaan dhihi karaya ayaan soo maray, oo ah wixii xuquuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa oo dhan la siinayo, bey-adda dadka ku nool oo dhanna macnaha arrinkaas ay ka wada sinaayeen, oo mid aniga gooni igu aan ahayn. Halkaasaan kusoo barbaaray, indhaha kusoo kala qaaday iyadoo wadciga noocaas uu jiro. Waxaa meesha marka ka taagnaa wuxuu ahaa qubuuro la tawaafayo, xuquuqaadkii Ilaahay uu lahaa oo dhan la siiyey, sida macnaha baryada, gowraca, wax uqalitaanka, xaajaadka iyo baahida ku haya oo dhan isaga qabrigaas loo bandhigayo. Nin dhan ayaa marka adeego ka ahaa ama saadin ahaa oo ka khidmayni jiray, oo dadka marka xaajaadkooda waxay u baahan yihiin oo dhan, wax bini aadan uusan awoodin ee Ilaahay waxay xuquuqda goonida uu lahaa ama ku xirnaa awoodda Ilaahay oo dhan, isaga qabrigaasaa la weydiisani jiray, waa la tawaafi jiray, wax walba isaga ayaa marka la siini jiray. Wadcigaas guud oo xuquuqaadkii Ilaahay u lahaa oo dhan qabrigaas la weydiisani jiray ayaan anigu kusoo koray kuna soo barbaaray. Duruuf iska caadi ay ahayd oo xataa macnaha waxba la isma weydiini jirin, oo waxaan dadka oo dhan loo haystayba in sidaanba ay tahay diintii Ilaahay subxaanahu watacaala, hanuunkana sidaan uu yahay, shiiqaasna wax kasta uu og yahay, wax kastana uu awoodo, waxaad weydiisatidna inaad macnaha isagu ka heli karaysid macnaha oo uu qabani karayo. Xaaladayda guud macnaha sidaasay ahayd oo bey-adda ka jirtay. Bey-adaasaan ka tirsanaa, saameyn ay igu lahayd noloshayda, dadkaas ayaan ka mid ahaa. Weliba mararka qaarkood waxaa dhici jiray markaan dugsiga sare oo kale dhiganayay, macalin wuxuu i dhihi jiray: "Saaka macnaha qabriga soo mar, waxaan imtixaanka ku keenaya ha kuu sheego, kadibna jawaabta." Dee dabcan aniguna waaba soo mari jiray, intaan qabriga taga ayaan macnaha shiiqa soo baryi jiray, waa nin meyd oo meeshaa ku jiro, si imtixaanka igu fududaado. Waa isagaan soo tawaafi jiray. Markaan soo tawaafo, marka aan weydiisto baahideyda in imtixaankaas aan gelayo maanta, kadib uu ii fududeeyo, markaasaan macnaha soo bixi jiray. Laakiin macallinkaas isaga wuxuu rabay markaas inuu wax i dareensiiyo in shiiqan uusan awood lahayn, nin goor hore dhintay uu yahay, waxba uu qabani karaynin, aniga uu ila mid yahay, wax uu ogyahay uusan jirin. Xataa macnaha waxaan shiiqa in qalbigeena waxa uu ku jira hataa inuu og yahay ayaa macnaha naga dhaadhacsaneed, oo waxba lagama sheegi jirin, muqadas uu ahaa isagoo dhintay qabriga ku jiro. Macnaha bey-adda iyo waxa ka jiray, haddaad wax tiraahdid macnaha inuu og yahay waxa qalbigaada ku jira ama khaatirkaada ku jira, inuu ka warqabo uu og yahay. Khoof baaba nagu jirayba macnaha, xataa mugdi weyni badanaa na saarnaa, oo haddaan macnaha wax un waswaas yar qalbigeena uu soo galay inuu shiiqa og yahay. Isaga keliyana ma ahayn dee, isagu waa dhintay, laakiin jegadiisa inankiisii uu dhalay markaa matalayay oo meesha joogay. Isaguna macnaha dee nin mumathil uu ahaa oo aabihiisa macnaha darajadaas ka dhaxlay. Isagu macnaha xaajaadka oo dhan macnaha
Isagaa lagu xirnaa macnaha.
Kadibna isagaa lagu xirnaa, isagaa kadibna lagu xirnaa. Wadciga guuda marka bey-adda ka jiray ma ahayn Jamaame ilaa iyo Jubbada Hoose oo dhanba, dee waa isaga keliya ma ahayn, ilaa Sheekh Nuur iyo dhulkaas oo dhan marka waxaasaa ka jiray. Oo noloshaasaan kusoo koray oo kusoo barbaaray, nolol kaloo ka duwan ma jirin.
Yani halkaas nabad unbaa dadku wada socda.
Halkaas nabad bey-adda oo dhanba namadkaasaa ka jiray, in shiiqan wax walba uu awoodo, baahidaada oo dhan inuu kaafini karayo, wax kasta in isaga la weydiisanayo, qabriga in la tawaafayo, oo xataa qofkaan xajka awoodin macnaha in qabrigiisa uu yahay macnaha tawaafka xajka in meeshaas uu yahay, oo 7 jeer hadduu tawaafo xajki uu ka dhacay. Wax kasta hadday baadi ku gasho, haddaad hanti doonayso, haddaad ilmo la-aan tahay, haddii roob la-aan dhacdo, Shardiga in isaga laga xidhanayo oo kadibna macnaha nadar aad ka xidhanaysid, kadibna nadarka wixii xaajaadkaada haddaad heshid inaad macnaha isagu markaa aad qabriga laba duleel buu lahaa, halkaana madaxa ka gelinaysaa oo madaxa intaad la geshidaa marka aad halkaa ku barooranaysaa, khuduuc iyo tawaaduc oo dhan aad samaynaysaa. Waa qabriga gudihiisa laba duleel uu leeyahay, halkaana duleelka aad ka soo gashanaysaa. War kadib markaad duleelka halkaa kasoo gelisid waa qaylinaysaa, waa tawaaduc iyo khuduuc baad samaynaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala loogu khuduuca. Halkaasaad marka ku barooranaysaa adigu. Kadib marka ninkii saadinka ahaa kaasoo bixinaya wuxuu ku leeyahay xaajadaada waa kaamil, waa insha Allah waa hergeshay tan nadarkiia. Marka xarag dharar badanaa marka qabriga dushiisa ku xidhan, marka halkaasaa xaragga lagugu xidhaya qabriga. Marka waxa waaye sida loo naqshadeeyey haddaa aragto waa yaabaysaa, jooga macnaha ilaa iyo halkaa xabadka uu ila egyahay, xariirta marooyinka la saarayo ninkana u taagan, catarada waxa lagu jebinayo iyo marada xariirta lagu sida loo xardhayo iyo sida loo sida loo weyneynayo, si dadki sida loo weyneynayo macnaha oo taqyiimka iyo qiimo uusan lahayn macnaha loo siinayo oo qof dhana u taagan. Wadcigaa guuda marka meesha bay-ada ka jirtay aan ku noolaa.
Aad ayaa umahadsan tahay. Yani noloshaasaad ku nooleed.
Noloshaasaan ku noolaa.
Yani dadkaasaad kamid aheed, waa kusoo weynaatay ilaa
Anoo yaraaba lee keena meesha 8 sano anoo jiro. Wadcigaas mooye wadci kaleba maba aragba inay sidaas diin tahay, inaa sida islaamka uu yahay, wax ka duwan oo kale inuusan jirin, waxa kaloo meesha yimaadana shay qariib inuu yahayba. Aniguna sidaasuu qariib ila ahaa macna.
Kadib goormay, haddaan su-aal kale kugu, goormay kugu dhalatay maxaa noloshaas, yani inaad ka baxdo? Ilaahi subxaana watacaala damcaasaa hanuunka bixiy, innaka laa tahdi man axbabta walaakina laa yahdi Man yashaa.
man yashaa.
Yani Ilahi subxana watacaala asaa hanuunka bixiyey. Goormaa adiga iftiinka iyo hanuunka iyo goormuu ku iftiimay? Maxaa kugu dhaliyey? Saameyn maxaa kugu yeeshay? Maxaa kugu saaciday inaad marxaladaas kasoo wareegto, aad marxalo kale soo gasho?
Waxaa igu saaciday nin baa jiray oo macnaha dee isagu macnaha waxaan Ilaahay macnaha hanuun uu siiyey. Ninkia ii imaani jiray, anigoo qur-aankaa xifdisanaa, dabcan aadan xaafid u ahaa. Ninkia ii imaani jiray marka wuxuu dhihi jiray, waxaan aa ku jirtid noloshaan nolol ma ah, Ilaahayna kuguma talagelin inaad si qaabka noocan u noolaatid, bashar adiga oo kale macnaha inaad u khuduucdid, wax uusan awood u lahayn inaad isaga weydiisatid mar waliba. Ilaahayaa macnaha umuurahan Allah la gaar ah, cid la wadaagi karaysana ma jirto. Marka wuxuu sameyni jiray qur-aanku ii akhrini jiray, marka qur-aanku i dareensiinayaa marka wixii waxaas macnaha oo inuusan Ilaahay ogolayn, Ilaahay keliya macnaha in la baryo inuu isaga ogol yahay, isaga xuquuq uu leeyahay ay tahay. Nin yaqaani wahaa, aqoonaa isu lahayn, waa ii imaani jiray, meeluu ila tegi jiray oo goonihuu ila fariisani jiray. Markaasuu dhihi jiray, waxa aad ku jirtid ma aha wuxuu Ilaahay kuu abuuray. Baryadda Ilaahay keliya iskale, isaga keliya wax ku siini karaya, isaga keliya kuu diidi karaya, isaga keliya wax dhibo, isaga keliya wax anfaco. Cid isaga sokadiisa macnaha haddii uu doono inuu khayr ku siiyo, cid uu kaala xaajoonayo male, wuu ku siinayaa. Hadduu dhib kula doonana, cid macnaha kaa celini karaysa ma jirto. Qur-aanku marka iisoo qaadani jiray. Dabcan qur-aanka markuu iisoo qaatay, dee kalaamka Ilahay uu sheegaya, anna kalaamka Alla waa xifdisani, laakiin waxaa igala weynaa qur-aanka ixtikaaga samayni jiray wadciga meesha ka jiray iyo bey-adda siday ahayd. Marka waxaa wax ku qiyaasi jiray ama miisaan aan ka dhigani jiray, dadkanoo dhan maa qaldan, waxa ninkan uu sheegaya hadday sax yihiin.
Dadka tiradooda iyo qaabka loola dhacsan yahay, sida loo socdo.
tirada haa, cadadka siwaadu naas Siwaadu naas aan wax ku qiimeyni jiray, ilaan macnaha dadkanoo dhan haddii waxa ninkan uu sheegaya ay sax yihiin, maxaa dadkanoo dhan macnaha arrintan ay u samaynayaan? Marka dee meesha waxaa ka jiray marka ixtikaag oo nafsaani ah, oo marka qur-aankiinu ninkan uu sheegaya Allah yirina uu leeyahay iyo wadciga meesha ka jira iyo sida macnaha bini aadanka meesha ku noolaa, sida macnaha dhaqankooda iyo waxaan oo dhan say u caadaysteen oo noloshooda uu aga mid yahay. Waxa isaga uu sheegaya marka qariiba ila ahayn, adigu igama daalin. Marka isaga waa si joogto marka arrinka iigu waday, waa igu waday, waa igu waday, ilaa marka dambe marka Ilaahay baa waxaan bixiye qur-aan isdhahay, niyo Ilaaha waxaan dhahayaa lagu leeyahy, ninka kana waxaad ku raacday, maxaad ku raacday? Marka inaan dib u fikiro, marka maxaa ninkaan ku raacday? Macnaha adilo ma haysatid. Allah yiri ninkaa weligaa ma ku dhahay maalin maalmaha ka mid ah waxaan aad samaynaysid ood ii samaynaysid oo adiga ay weydiinaysid nas qur-aan iima keenihayo.
Waa wax isaga uu yiri.
Waa wax ha hadalka ma hayo, dadkii oo samaynayaan arkay, aniguna waa iska sameeyey, war kuu noqon maaye. Haddii mar lagu leeyahay Allah yiri, Allah yiri, niyow qur-aankana aa xifdisantay, Ilaahay warkiisa qaada. Marka ilaa dadkan waxaa ku raacday weligaa qof intuu kusoo horjoogsaday shiiqa sidaan iyo sidaan iyo sidaan aa samaynaysid macnaha Qur-aan ama naskaana macnaha ayidaya ama daliil u ah nin iyiri ma jirin, laakiin ninkaa maadaama saan uu leeyahay, markii dambe adiga muddo dharar badan Ninkaasaa ii bilaabay, ha.
Ninkaasaa marka kuu bilaabay? Dhadhankii macnaha.
Dhadhankii, ha, oo ha, Ilaahayna dee waa igu saacideeyey. Markii dambe maadaama xifdinta Qur-aanka aan xifdisanaa, wasiila ii noqotay. Marka aayar aayar baan marka aga soo go'ay, aayar aayar aayar, ilaa markii dambe wixii oo dhan beri aan ka noqdo, Ilaahay xaqii suuraddii uu lahaa hortayda waadix uu macnaha kaga dhigo. Masaajidkii qabriga ku yaalay iyo meeshii ku-xirnaantii bulshada iyo wixii aan la sameyni jiray oo cibaadaad iyo waxaysan awoodin oon siini jiray oo dhan inaan kasoo dhex baxa, marka banaanka aan ka istaago, wixii oo dhan aan u arko marka wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan allanimadiisa qusay inaan sameyni jiray oo cid kale aan siini jiray.
Macnaha noloshii horaa kula xumaatay.
Nolosha horaa ila xumaatay.
Nolol
Hanuunkiia marka qiimaha uu leeyahay ii muuqatay, anigoo marka dee Qur-aanka xifdisan oo Qur-aankiina daliil uu ii yahay. Marka wax walba uu ii sheegay, aayad Qur-aan uu marka ii sheegi jiray, ii raacini jiray. Qaabkaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas nuqtadaasaa marka nuurka halkaas.
waa nuurka macnaha Subxana watacaala Qur-aankiisa uu ku leeyahay: huwa alladii yunazilu calaa cabdihi liyukhrijakum min adulumaati Wa in Allaha bikum lara'uufu raxiim.
aayaatin bayinaatin ila annuuri.
Yani noloshaas aad soo aragto o dhan mugdi ahayd.
Mugdiyay ahayd. nolol Mugdiyaal fara badan oo dabcan aad iyo aad u weynin badan.
Mugdiyaal fara badan. Kadibna
dulumaad oo maogtahay, dulumaad oo ishraak billahi subxaana wa tacaala, kufri Ilaahay lagu kufriyey, xuquuq Ilaahay uu lahaa oo qof bini aadan oo aniga ila mid ah, oo akhiiran markii dambe inaan ogaaday bal bashar aniga iga liita, markaa xaqa qaatay qof aniga iga liita oo ma ogtahay dulmi iyo kufri iyo ishraak ku jira inuu yahay macnaha. Sidaasaan marka aga soo dhexbaxay. Dee marxalad dherar badan waa ilaa markii dambe shiiqii aniga aan isku dhacno macnaha, oo maxaa ii ziyaarin weysay iyo maxaa dadkii waa ka go'day iyo masaajidkii qubuurta ku taalay iyo dee qubuuro fara badanaa jiray. Caailada ninkan uu ka dhashay cid walba oo ka dhimato marka masjidka banaankiisa kore lagu aasaya. Marka kan markaad macnaha soo martid, kuwaan kale oo yaryarka marka qubuuradan kale oo yaryara marka aad u tegeysaa, oo iyaguna marka xajaadkaada aad weydiisanaysaa, iyaguna aad ku xidhay oo sheeqa iyo wuxuu dhalay iyo ubadkiisa iyo wixii ah. De markii dambe waxaasoo dhanaa ka go'ay. Beryaan ka noqday. Masaajidkii oo yar oo magaalada ku yaalla oo gooni ah ayaa hataa salaadahayga markaas halkaasaan ku tukani jiray, ilaa markii dambe shiikha aan isku dhacno oo hataa uu i dacweeyo oo degmadii booliiska ninka haysta uu ii sheego, ninkan wuxuu yidhi macnaha waa gaaloobay, maxay ahayd, islaamkii ka baxay, uu igu dacweeyo markii dambe oo hala qabto ninka, hala xidho, ilaa isaga dowladdu ku xirnaa, ilaa iyo Kismaayo iyo dowladda oo dhan ku xirnaa. Ka qaabkaasaa marka
Marka muddo dheer kusoo nooleed.
Muddo dheeraan kusoo noolaa.
Waqtigaa la joogo jamaacada.
Marka ilaa iyo jamaacada macnaha aan kasoo haleelo 82-dii anoo dugsi sare dhiganayo ayaa markaas xaqa aan fahmay, Ilaahay hanuunkaa isiiyey. Ilaa fatradaas ilaa iyo maanta marka maalinba macnaha marxalad baan soo maray oo xagga hanuunka ilaa iyo jamaacadan macnaha intaas fatradaasa marka aan la soo noolaa.
Waa ku noolaatay.
Waa ku noolaaday, alxamdulilah, alxamdulilah.
Isbedel badanaa kugu dhacay.
Isbedel badan weliba.
Haddana waxaa rabtaa inaad dacwo gudato oo aad maaragtay dadka walaalaha ah nuurkii iyo iimaankii Ilaahi subxana watacaala ku siiyey jacayl aa u qabta iyaga, iyagana sidoo kale inaad la wadaagto.
Waxaa igu ta'hiir badan dee wadciga aan ku jiray maalinkaa sida uu ahaa waa ii muuqdaa, iyo markay xaqa aan qaatay farqiga u dhexeeya ee weyninka badan, xuquuqdii Ilaahay uu lahaa bashar aniga ila mida inaan siiyo, dulmiga Ilaahay aan ka galay inta uu la ekaa, intuu Ilaahay ii kaadiyey ee uusan i qabanin, intaa waxaa ku jiray oo dhan dad badanaa ku dhintay. Marka magaca igu saameynta badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad aan ula noolaado dhadhanka ile waxaa waaye Alxaliim, sababtoo maalinkaa haddaan wadcigaa ku dhimani lahaa meesha aan gelaya hadda waa ii caddayd macnaha in macnaha inta kaadinta ha Ilaahay macnaha ta'hiirka dulqaadka anoo uluuhiyadiisa iyo rabbinimadiisa cid kale la wadaajinayo inuusan xaaladda igu dilin, bal anoon macnaha juhdi badan bixinin in hanuunkiisa isaga uu ila soo doontay. Dhadhan gooniyo marka magacaas ii leeyahay.
Noloshaas macaan Ilaahay kuu manaystay.
Noloshaas macaanka badan, Sax.
Dadka walaalaha ah oo aan noloshaas haysan oo nolosha hadday aad nooga soo warrantay oo noo suuraysay, dhici karta inay ku jiraan dad badan oo ama da' ha ahaadaan ama dad yar ha ahaadaan, isku jir ah, macnaha bini aadanka inta uu ka kooban yahay.
Sax. Sax.
Dadkaas walaalo ahaa macnaha maxaa la wadaagi lahayd ayagana maxaad?
Waxaan la wadaagi lahaa dee qofku waa inuu garta horta hadafka weyninka badan oo Ilaahay uu abuuray wujuudka insaankan Ilaahay kownkan u keenay waxaa waaye inuu macnaha Ilaahay keliya addoon uu noqdo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuna, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa.
Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafo dhan uu kuu doortay arladan, macnaha manhajkiisa iyo allanimadiisa aad ku xaqiijisid. Mansilo weyne badan oo Ilaahay uu u doortay dadka, mansiladaas weyne ka badan marka in macnaha mansilo cubuudiye ah oo bashar adiga oo kale inaad addoon u noqotid dhedhen ma laha. Takriimka iyo sharafka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ayaa ka qiimo badan. Kownkan oo dhanna Ilaahay adiga dartaada uu abuuray, waa mansilo weyne badan marka oo wax lagu doorsani karaya ma jiro.
Wuxuu ku xaqiijin karaa inuu Ilahay keligiis
Ha, inuu Ilaahay keligiis u caabudo. Marka waa mansilo caaliye ah oo hadhowna ay ka dambeyso Ilaahay ridihiisa iyo janno oo dhan. Laakiin mansiladan kale oo addoonnimada yani bashar adiga kula mid macnaha inaad taabic daacad Ilaahay uu lahaa aada siisid, waa mansilo cubuudiye oo aad iyo aad u hooseysa oo liidata macnaha. Marka waxaan ugu yeerayaa dee mansiladan sharafka iyo qiimaha badan oo wax ka weyn aysan jirin, Allihii cadiimka ahaa, jaliilka ahaa oo maalikulmulki ahaa oo dhan hadduu ku leeyahay kaale xaqayga qaado, risaalada aan kuu soo diray, maxaa lagu doorsani karaya? Wax lagu doorsani karaya ma jiro. Qofka waa inuu marka ciziga iyo karaamadaas Ilaahay uu siiyey qofka inuu raadsada, macnaha uu ka soo baxa.
Kitaabkiisana uu ka raadiyo.
Kitaabkiisana uu ka raadiyo.
Maadaama Kitaabkan sharaf uu noo yahay qofka.
Sharaf,
Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun.
Ilaahay sidaa uu leeyahay.
Sharaf waxay ku jirtaaba Ilaahay subxana wa tacala inuu nagu sharfay kalaamkiisii, inuu maarata nagula khitaabo. Yani qofka marka wax lagula khitaabayo hadduusan dhegeysanin oo kasii jeesto ama uusan diyaar u noqonin, macnaha waxay noqonaysaa maarata qof xaqii Ilahay iyo diinta Ilahi subxana wa tacala ka jeesta.
Aad iyo aad.
Intaasaad marka dadka walaalaha
Dadka intaasaan la wadaagi lahaa oo maogtahay karaamadan oo dhadhanka leh iyo cizigan iyo sharaftan Ilaahay kitaabkiisa ku jirto inay dadka qaataan, ay ka soo baxaan dulinimada. Waxa ay ku jiraan dadka waa dulinimo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Axmed Saney. Daawadayaal, barnaamijkeenii aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq oo caawa marti noogu ahaa Axmed Saney Cabdulaahi, oo wax badan aan la wadaagnay noloshiisii, noo suureeyey markii hore hanuunka ka hor iyo kadib Ilaahi subxaana wa tacala markii hanuunka uu siiyey, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aayaadka Ilahi subxana wa tacaala uu noo soo dejiyey, sida uu ula noolaay iyo sida uu u jecel yahay inuu walaalihiis ou ka naxayo oo maaragtay yani inuu gaarsiiyo oo ayagana ay ku noolaadaan xaqaa'iqdaas uu ku noolaaday. Yacni caawa aad noogu tusaaleeyey, aadna noogu bahbaahiyey. Saas intaasaan barnaamijkeenii caawa kusoo gabagabaynaynaa. Axmed Saney mar kale waxaan leeyahay.